Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahaddaawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kala. Saaxiibayaal, wararkan noo haya waxa ka sugan deegaanka Soomaalida guud ahaan dhibaatooyin badan oo ka taagan. Isbuucyadan dhexdooda waxaa la sheegayaa in uu soo galgalay madmadow xagga federaalka ka yimid oo lagu ugaarsanayo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hor yimid yani dabaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo Abiy Axmed, iyo weliba qaar yani ka mid ah Soomaalida qayb ka mid ah oo ayaguna damacsan in yani Abiy Axmed ay la xulufaystaan, doonayana Abiy Axmed inuu yani aaminsan inay Oromo yihiin. Haddaba waxaa jira ugaarsi lagu sameynayo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hor imaatay damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya, loona adeegsanayo Mustafa Cagjar oo laleeyahay gebi ahaanba inuu kurka iyo unuunka u wada dheereeyo oo qaab yacni hoose oo madax jebisa loogu adeegsanayo, kana bilaabatay deegaanka. Waxaa kale oo saaxiibayaal jira in ayadana oo la yaab laya waxa ay tahay ciidamada Liyu Booliska oo gebi ahaanba laga dhigay shaqa, yacni shaqa joojin lagu sameeyey, booskood in la geliyay ciidamada finance ama federal booliska, in loo adeegsanayo madax jebin iyo weliba laynta dadka shacabka iyo dhaca bulshada masaakiinta iyo yani shacabka ah. Sidoo kale saaxiibayaal, booskii Liyu Booliska ama xooggii guud ahaan deegaanka ka shaqaynayay oo lagu wareejiyey ciidamada finance-ka ama federal booliska oo iyaguna bilaabay dhaca hantida iyo dadka masaakiinta shacabka, weliba kuwa reer baadiyaha hantidooda deegaanka lasoo gelinayay. Sidoo kale saaxiibayaal, bedelkeeda hantida ama xoolaha nool ee lasoo gelaya deegaanka ay leeyihiin Oromadu iyo weliba haddii la kusugan Dhabuubta iyo Canfartu in ay ahaadaan ciidamo dad macnaha xoolo yani wadani ah oo dad wadani ay iska leeyihiin, dad macnaha deegaana ama maaragtay citizen deegaanka u dhashay ay leeyihiin, oo iyagana aan waxba macnaha aan madaasho ay yihiin oo waxba aan la taabanayn ama waxba aan laga qaadin, balse bedelkooda kuwaas Soomaalidu ay leedahay ay yihiin kuwo yani contraband ah. Waayahay, aynu ku bilowna saaxiibayaal. Deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday yani beegsi lala beegsanayo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinka Etoobiya ay maleegayso ee gebi ahaanba ay ka wado waqooyiga, haddii ay noqoto sirdoonka Etoobiya iyo weliba ciidamada Etoobiya ee baxsadka ee lagu soo falganayo deegaamada Soomaaliya, gaar ahaanna xuduudda deegaanka Soomaaliya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaa kale oo saxbeel jira in iyadana ciidamo military ah oo Itoobiyana lasoo dhaafiyey deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba xagga iyo waqooyi ama Puntland iyo maaragtay bari xaggeeda loo soo dhaadhiciyey oo la keenay xuduudaha Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad ogeydeen ciidamo Etoobiyana inay joogaan gebi ahaanba Soomaaliya oo kuwii maaragtay ciidamadii maxaan ku idhahdaa ATMIS ee loo yaqaanay awal hore AMISOM inay weli joogaan oo ciidamo Etoobiyaan oo ka howlgalaan geyiga Soomaaliyeed. Haddaba taas oo iyaduna madaxweynaha Soomaaliya laga weydiiyey warbaahinta Reuterska, oo iyadana uu ku horkofay su-aasha laga weydiiyey, oo macnaha uuna laga akhrisan karo in uuna macnaha madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu hadda ciidamada Etoobiya gebi ahaanba laga saaro dhulka Soomaaliyeed laguna bedelo ciidamo kale. Haddaba Turkigu wuxuu u joogaa inuu difaaco badaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya ayagana waxaa la awoodaa in lagu bedelo ciidamo kale oo Afrikaan ah ama ciidamo kale oo dal kale, haddii ay noqoto Eritrea iyo weliba dalka maxaan ku dhahdaa Masar iyo weliba Jabuuti. Inkastoo Jabuuti ciidamadeedu ay aada u yaryihiin, haddana waxaa lagu kabi karaa kuwo badan oo Soomaali ah, maadaama iyaguba yihiin Soomaali. Waayahay, qodobka haddaynu kasoo gudbno saaxiibayaal, waxaa jira asagana dhibaatooyin kale oo iyadana ku saabsan ciidamada finance-ka ama federal booliska oo gebi ahaanba lagu fasaxay deegaanka Soomaalida, iyagoo dhacahaya shacabka hantidooda, yani shacabka reer baadiyaha, iyadoo la bilaabaya gebi ahaanba in yani xoolihii deegaanka Soomaalida la muruqsado, kadibna dadkii shacabka ahaa la xidho oo la dhibaateeyo, markaana iyagu ay naftooda uun u baxsadaan. Waxaa kale oo jirta saaxiibayaal, haddii Ilaahay kuu same ogol yahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagana aan arrintaa kana dhirfaynin, yani waxaa la yidhi kaan dhirfaynin oo naarta dhacdiid, waxaa muuqata inuu dhiig lahayn arrintaasna, isaga iyadana uu ugu duur leeyahay oo uu damacsan yahayba inuu yani arrintaas uu ku qanacsan yahay oo warbaahinta uu la wadaago weliba iyada oo qoraal ah. Sidaas isla mid ah saaxiibayaal, waxaa kale oo muuqata iyadana madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu bilaabay oo loona adeegsanayo inuu bilaabo madax jabiska yani ama laynta dadka maaragtay kasoo horjeeda dowladda, ama haddii ay noqoto xukunka hadda jooga ee Mustafa Cagjar iyo weliba kan Abiy Axmed ee kasoo horjeeda iyo damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya guud ahaan. Damacaas oo noqday damac guracan, Soomaalida oo dhan ayna isku raacsanayn. Balse waxaa muuqata, saaxiibayaal, in yacni ciidamada federal booliska ama maaragtay ciidamada yacni finance-ka in lagu bedelay, maadaama lagu bedelay ciidamada Liyu Booliska, in lagu fuliyo yani shaqadii iyagu ay qaban lahaayeen ee lagu xoreyn lahaa dhulka reer waqooyi ee Itoobiyadu ay ku galan lahaayeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, bedelkeeda hantida ama xoolaha nool ee lasoo gelaya deegaanka ay leeyihiin Oromadu iyo weliba haddii la kusoo dhabuubta iyo Canfartu in ay ahaadaan ciidamo dad macnaha xoolo yani wadani ah oo dad wadani ay iska leeyihiin, dad macnaha deegaana ama maaragtay citizen dad deegaanka u dhashay ay leeyihiin, oo iyagana aan waxba macnaha aana madaasho ay yihiin oo waxba aan la taabanayn ama waxba aan laga qaadin, balse bedelkooda kuwaas Soomaalidu ay leedahay ay yihiin kuwo yani contraband ah. Waayahay, aynu ku bilowna, saaxiibayaal, deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday yani beegsi lala beegsanayo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinka Etoobiya ay maleegayso ee gebi ahaanba ay ka wado waqooyiga, haddii ay noqoto sirdoonka Etoobiya iyo weliba ciidamada Etoobiya ee baxsadka ee lagu soo falganayo deegaamada Soomaaliya, gaar ahaana xuduudda deegaanka Soomaaliya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaa kale oo saxbeel jira in iyadana ciidamo military ah oo Itoobiyana lasoo dhaafiyey deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba xagga iyo waqooyi ama Puntland iyo maaragtay bari xaggeeda loo soo dhaadhiciyey oo la keenay xuduudaha Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaad ogeydeen ciidamo Etoobiyana inay joogaan gebi ahaanba Soomaaliya oo kuwii maaragtay ciidamadii, maxaan ku idhahdaa, ATMIS ee loo yaqaanay awal hore AMISOM, inay weli joogaan oo ciidamo Etoobiyaan oo ka howlgalaan geyiga Soomaaliyeed. Haddaba taas oo iyaduna madaxweynaha Soomaaliya laga weydiiyey warbaahinta Reuterska, oo iyadana uu ku horkofay su-aasha laga weydiiyey, oo macnaha uuna laga akhrisan karo in uuna macnaha madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu hadda ciidamada Etoobiya gebi ahaanba laga saaro dhulka Soomaaliyeed laguna bedelo ciidamo kale. Haddaba Turkigu wuxuu u joogaa inuu difaaco badaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya ayagana waxaa la awoodaa in lagu bedelo ciidamo kale oo Afrikaan ah ama ciidamo kale oo dal kale, haddii ay noqoto Eritrea iyo weliba dalka, maxaan ku dhahdaa, Masar iyo weliba Jabuuti. Inkastoo Jabuuti ciidamadeedu ay aada u yaryihiin, haddana waxaa lagu kabi karaa kuwo badan oo Soomaali ah, maadaama iyaguba yihiin Soomaali. Waayahay, qodobka haddaynu kasoo gudbno, saaxiibayaal, waxaa jira isagana dhibaatooyin kale oo iyadana ku saabsan ciidamada finance-ka ama federal booliska oo gebi ahaanba lagu fasaxay deegaanka Soomaalida, iyagoo dhacaya shacabka hantidooda, yani shacabka reer baadiyaha, iyadoo la bilaabayo gebi ahaanba in yani xoolihii deegaanka Soomaalida la muruqsado, kadibna dadkii shacabka ahaa la xidho oo la dhibaateeyo, markaana iyagu ay naftooda uun u baxsadaan. Waxaa kale oo jirta, saaxiibayaal, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagana aan arrintaa kana dhirfaynin, yani waxaa la yidhi kaan dhirfaynin oo naarta dhacdiid. Waxaa muuqata inuu dhiig lahayn arrintaasna isaga iyadana uu ugu duur leeyahay oo uu damacsan yahayba inuu yani arrintaas uu ku qanacsan yahay oo warbaahinta uu la wadaago weliba iyada oo qoraal ah. Sidaas isla mid ah, saaxiibayaal, waxaa kale oo muuqata iyadana madaxweynaha deegaanka Soomaalida in uu bilaabay oo loona adeegsanayo.